Bismillahi raxmaani raxiim. Meel kale adoon fiirin, share ku boobsii. Wixii horey loogu soco waayey, wixii khasaaraha badinayay, dhibaatadu meeshay ka jirtay, waxaan ka digi jiray oo dhan oo bannaanka usoo wada baxoo la wada arkay, aan miiska idin saari rabaa. Waagii aan Shabaabka maalinba degmo iyo tuulo iyo deegaan ka qabsan jirnay oon boqol boqolka bakhtigaa keeni jirnay, xalaal miirata dhaaya aan ahayn. Intaan waa ka hub yaraynay, suugag ma jirin, shilkayaal ma jirin, dhishiikayaal ma jirin, risaas tiro badan oon go'ayno ma jirin, dhaqaalahan tirada badanoo ma jirin. Haddana waxa waaye baar dhabaqaa la qabtay, ceel la helaa la qabtay, Nuurfanaxaa la sii marhayaa, Xariirtiira maanta la qabtay, Boocaa la qabtay, Garasyaaniyaa la joogaa, Halganaa la yimid, Beereebaalaa la qabtay, iyo Soomanaa la joogaa, Abooreyaa la joogaa, Muqokuriyaa lala wareegay, Ceelqooxlaa dagaal ka socdaa, Hariir Madoobe 110-aa lagu dilay, xadkaan goyn Aadan Yabaal ra-iisul wasaariyaa socda. Hal baawuro qorisaanaya xataa ma lahayn, khasaaruhuna wuu yaraa jiray. Hadda adduunku waxay hub yiil, adduunku waxay dowladdu dhaqaale haysay, adduunku dowladdu waxay risaas haysay, annagoo hayno aan tuulo yaroo ururfoon geela ku ilaali jiray 3 maalin dhaafi wayne. Dadku intay ka badan, hubku intay ka badan, lacagtu intay ka badan, risaastu intay ka badan. Maxaa yeelayo? Biic mushtar, musuq maasuq, tuugannimo. Waagii hore xalaalaan ahayn, iska daba socda ninkana hogaamiyo oo dagaalka bes yaqaano. Hadda ganacsi, midka jaadka wado, midka risaasta suuqa geynaayo, midka bariiska dantu ka soo gasho 100 kiish marka la sheegeeno inta 10 kariyo 90 safrinaayo. Kir Shabeellana meelay ku jirto weligeed inay Shabaab tahay ee Beledweyne qarxiso waa idiin sheegi jiray, laakiin dhagoolayaal, indhoolayaal baa tihin. Waxaan idiin sheegi jiray horta maanta waa haysiin. Maalin hore waxaan la yaabay oon aad ula yaabay ninkii ahaa jiray Alpha Group. Ma soo gaarteen adinku Danam horteed? Ciidankii Alpha Group ee qaaska ahaa, nin ka mid ahaayoo khawaariija Maraykanku hadda ka hor soo sheegeen, waa la xiray. Asoo xiran sidii loo ogaa, asoo booliska ku jiraa la arkay, dhabaa la siiyey, haddana waa la xiray. Asoo Jabuuti joogaa la arkay, wax soo daya lama yaqaano, waa la soo xiray. Nabad sugidda asoo ku jiraa la arkay, waa la soo xiray. Maal horaan waxaa arkay ninkii Beereyabaal la socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ninka ra-iisul wasaaraha ku reerka oo taliyaha lugta barahayga bulshadan soo dhigay, dhigay jalaq lama siin. Ninkiioo Shabaab hagaayo oo macawisle dhex taagana la arkay. Maxay ahayd? Waa Doctor Fanax ama ka wareeraysa ninka maxkamadda la keeni jiro oo la tooga jiray. Filinkiisa gaashaanluhu soo xirtay, hurun ciidanaan xukumaa kuyi oo awda huruntaadu mirig mirig mirig. Saddex nin baa saaka la soo xiray. Mid waa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, Muuse Salaad Weheliye, waa laydinka qariyo haya mugta. Midna waa ex Alpha Group, saddex marna inta la xiray mar walba asoo meel jooga la arko, khawaariij ninka dheer oo bidaartala waa. Nin kalena waxaa la sheegay in laga soo dhex xiray militariga. Hawsha marka hadday isku toosaysaa. Waxaa kaloo la sheegay in lagu raad joogo dhowr iyo toban nin oo lagu eeday inay gateen risaas iyo raashin iyo shidaal, 200 oo fuusto oo shidaal. Bal fiiri, markaasay dadku waxay ku leeyihin Beereyabaal maxaa loo dhaafa? Beereyabaal maxaa loo dhaafa? Yaa dhaafi kara Beereyabaal? Shidaalkii midaa suuqa geeyo haya, baabuurta shidaal male. Risaastii midaa suuqa geeyo haya, qoryihi risaas male. Shabaabkii midaa hagoo haya dadka ku dhex jiro. 12 nuuc oo weji oo businessa meesha ka dhex furanta. Meeshaas waa marka meesha ay baashu leedahay. Insha Allahu Puntland aa ii soo haray. Haddaan Puntland galaynaa. Nimayow, dadka Soomaalidu dad aqli badan maaha, dad ficil iyo dhiig lehna maaha. Waa dadka Roobow khudba ka dhegaysto, uu leeyahay waa toobad keen. Yaa u toobad keenta? Dadaa dishee diidii ma bixisay? Ilaahay dembi ka gashay, Ilaah uga cafiyaa tiriya. Kii aad dadka ka gasha aawe? Agoomihii aawen? Asayda awde? Waxaan rabaa dadka Soomaalidu waxayna dad ficil u lahayna idiin sheegayaa. Xasan Sheekh aa maanta dhaawacyo isku soo sawirayaa la bareejoa Siciid Deni. Ma ogidin adinku moogtahay dal xuree, dal xuree iska liidin. 2022 ilaa 2025 aa ciidan dhimanaya oo saraakiilu dhimanayso la dhaawac maaya. Xasan Sheekh oo weligiis tacsi diray ama dhaawac booqday maaragteen? Dhaawacyadu intaan ka badnaa jireen, dhimashada iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeynta dhimashadu intaan ka badnaa jirtay. Wuu safri jiray, waa ogtiin. Weligay Xasanoo tacsiyeyna ma arkin. Weligay Xasanoo ka xun wixii dhacay oo Coos Weyne ka dhacayna ma arkin. Weligay Xasanoo dhaawac booqdayna ma arkinoo waaba kii gurigiisa lagu dhamaystiray, kii Xawaadle. Maalin horuu Siciid Deni wuxuu booqday dhaawacii Puntland, Xasanna wuxuu booqday dhaawacii Xawaadle. Taas waxaa la yidhaha bareejo hebelaa sameeye, waa samaynaa la yidhahdaa. Kuwii gurigiisa lagu dila aawen? Oo kuwii dhima jira aawen? Oo xataa weligiis Jenaraalaa dhintay, Farxaan Qaroole jenaraal oo ahaa, kamana tacsiyadaynin, qoyskan ugama tacsiyeyn, meesha lagu duugaana ma tegin, wuu safri jiray. Waa waxaa ogtihiin wax Siciid Deni lagu bareejaynayo, annagu dadkuma ammaani karno. Horta waa qodob. Qodobka labaad, dhaqan xumada oo Xasan Sheekh samaynaya waxaa ka mid a maalmahan inuu mashruuc ka garab furo, mashruuc inuu mashruuc ka garab furo. Kuma dheeraanayo. Puntland waxaa leeyahay, nimayo, shaqadiina wata, waxa waaye madaxiina meerax ku xirta, degaankiina xoraysta, howlihiinana wata. Ree Hiiraan waxaan leeyahay, wejiyada badan iyo mashruucyada badan iska dhaafa. Shalay war waxaa la soo dhiibay markii Shabaabka mashruuciisii dhammaaday, Etoobiya ah hoobiyaha Shabaab kuridaa soo dhiibtay, Etoobiya naloo diro ah. Haddana war annaga war Hiraab idaacaddiisa la soo marsiiyey maxaan ugu gowracannahay oonan aragti kale u lahayn? Qodobka labaad, nimayo, nimanka la yidhaahdo Hirshabeelle la yidhaahdo weligood argagixisay ahayn, weligoodna waa taageeri jireen. Maxaa sababay nin Hirshabeelle magacaawday aad dagaalka hogaaminaya marka la yidhi sow fashil iyo yaan la sheegin kama dhicin? Hadda waa la xiree, guusha la gaari doono fiiriya. Markii anugu weligaan sheegi jira, laakiin waxaa u malaysiin shakhsi mucaarad iyo kala qaybin toleed iyo mucaaradnimo dowladeed iyo mid maamul inaan ka hadlaayo. Waxaas anugu kama hadlo, wallaahi oo bilaah. Weligeyna qof mucaafad uma noqon, weligay qofna mucaarad kuma noqon, laakiin waxa jiraan sheega. Haddii waxa jiraa oo marka ceeb iyo isku dir u ekaadaan, aday kuu taallaa, aniga waxba iiga weydiina. Laakiin waxaan ogeynay beledkaynoo nabada ah hadda koo Hirshabeelle timid, qaraxyaa dukum daakum inta laga dhigaa baawar laga raaca. Haddana ayagoo ka xun oo horumarka diidan oo in khawaariiju dhammaato diidan ay Jowhar la joogto, aa la yidhi Muuse Salaada dagaal hogaaminayo ase tuulo yaroo coona oo Beeraya baa la yidhaahdo qorafa. Wallaahi adunkoo dhalanan geel ku ilaali jira anuu Beerayabaa oo Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay, oo ceelka biyaha la gado, biyaha ceelka Beerayabaa ayadoo la gado aan geel ku ilaali jiraani. Galme meel yaroo ka korayso aan ka soo aruuri jira. Marmarna geela waxaan aruuri jiray helada markii la Beerayabaa hoos uga aadan meel hela ah oo webiya oo labada dhinacba hela ka ah aa ku taallo aanu aruuri jirna. Laakiin inta badan Xawaadluhu webiga ma cabi jirinoo biyuhu waa wasaq ah, maxaara ku kaadisuu dhihi jiray. Ceelka biyihiisa inta lacag ka bixina geela ku shuba jira. Waa xusiistaa oo laba ninoo iga waaweyn aa geela ila ilaali jireenoo habeenkii waxay u shukaansi tegi jireen naag beer waardiyeyso oo doofaar ka ilaalisay aadi jireen, soo shukaansi jireen. Anuna waa iska seexa jiray, ilmaan aha. Beer yabaal xilligaasaan geel ku ilaalsan jirnay. Waa tuulo makortaa sideeda dhanba, inta magaalooyinka kale korayna Buulburta koraysay oo Halgan koraysay meeshay ku tili. Tuuladeeda maalin walba noo soo duubaysaan, dadku indhahana ma laha, dhegahana ma lahan. Beereebal haddaad maanta soo duubto, berri inaad magaalo kale soo duubtaa la rabaa. Maxaa intaasoo dhiba nagu keenay? Marka intaasoo dhib waxaa nagu keenay nin Muuse Salaad la yidhaahdo oo Sheekh Shariif gadaal u fadhiyo, Xasan Sheekh ka masayrsan, Cali Guudlaawe gadaal u fadhiyo oo Sheekh Shariif taageersan, Harti Abgaalnimo ay isku taageersan yihiin. Safiirkooda waa ninkaanu Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshiye waxay wadaanba inay guulaystaan yaa raba. Shariif TV-guba ka sheeganaya dadka noocaasa adoo ogsay hoggaan ugu dhiibanaya. Marka gruub kale oo xisbi kale ah oo la yidhaahdo Ilaahay kuuma diidee Himilo Qaran aaba jooge, ma laba xisbiya mid guul mid kale u ogolaya? Siyaasad waa nacaab kale ma jiro. Siyaasaddu sideedaba nin walba wixiisuu jiitaa. Marka Muuse Salaad waa loogyahay inuu Cali Guudlaawe ka socdo, Cali Guudlawana inuu Sheekh Shariif ka socdo, inay xisbi kale yihiin, ina kuwii ku xisbiga ay lixiraay oo Cabdifitaax Muusena waxaa leedihiin guulow keena, suu ku keenaa. Marka dad kalaa meel u fafadhiyee, Shariifkii qabiiladii isku diray oo qabiilkiisa hubeynaya oo qabiilkiisa dhexdiisa isku diray oo Xawaadle Abgaal isku diray, sooma? Cali Guudlawana soo ina adeerkiis maa? Cali Wajiis kuwii magacaawdoo keensanayo edab darro iyo Xasan Sheekhan uga hortagayna u keensanayo, sooma? Oo la dhahay waxaa loo magacaabay ergega Carabta iyo Hirshabelle. Intaas marka Beereebaal waxa dego, Beereebaal annagaa degne. Marka waxaan rabaa dagaalka marka guul laga rabo, Xasan Sheekh waxaan leenahay indhaha haystirin, dad xisbigaada meesha keenso, dad xisbigaada meesha keenso. Reerka Xawaadlo waa taqaanaahe, qofkugu xisbiya ka keenso. Annagu kuuma sheegayno, hebelkeenna kuma dhehayno. Adu madaxweyne Soomaaliya ma taha? Xawaadlana dadkii ku dhalay ood kusoo dhex kortay soomaha? Malaayiin Xawaadlaho adig kuu shaqayso, saraakiiloo dowladdaada ku jirtaa sooma jiraan oo adig ku taageersan? Kuwaasaa annaguna la shaqaynaynaa keen. Laakiin in xisbi kale iyo maamul kale iyo khawaariij ka socdo, annaga risaasna hanuugu dhiibin, shidaalna hanuugu dhiibin. Adeero, cidda ku ceeboobaysaa waa adiga oo Soomaaliya madaxweynaha oo la doortay.
Oo teendha lagu doorto oo la dhaariyey. Fashilka meesha ka yimaada adigana hooya aabbuu ku leeyahay. Sambalooliye waxaan leeyahay, niyow, dadkan Hiiraan hortayaa dhimateena hore u dhintayaan lagu kiin sawirin dheh. Marada u xeyday weli filan baa saa surana. Hiiraan ma dhimanna, way noolaanaysaa, waa xaraarujina dheh, dhexda u xiro ee iska jeebee kaa fahmi wayso. Laakiin dadka waa lagu dhex jiraa. Mid jaaduu ka ganacsahaya, mid risaastaad keentuu ka ganacsahaya, mid shidaalkii gadow haya. Taasaa keenaysa ina beeraya baa la joogo. Waxaa la rabaa howl haddii la qabanayo inaanu qof weji looga raadin. Anuu dabeecaddaasaan leh, shaqa ma la qabana. Shaqada waxaa la rabaa markaa qabanaysid inaanu qof weji looga raadin, oo waxa guulaysanaya ay tahay dal iyo dad, laakiin shakhsi ma guulaysto. Waxaa la rabaa marka yaa wadi karo oo meel gey karo oo magac wada keeni karo oo Soomaaliya sharaf wey in la yidhaahdo. Laakiin weji kala dadbashada iyo inaa hadhow leesxanta anugu waa nacba. Anugu qofka asigaan warka u sheegaa. Waxaa intaas ii dheer oon la yaabay, oon jaanis u waayey, oon ka seexa waayey, oo dadkaygu ayna damiir u lahayn, lagana raba Xasan Sheekh inuu soo farageliyo xeradii Cows Weyne ninkii ciidanka ku laaya aroos qaran Xamar loo dhigay. Ilaahay baan idinku dhaariyey ina Shabaab la dirirno, kadibna aroos qaran Xamar loo dhigo. Warree Muqdisho, ma damiiraanad lahayn? War maanad dhegaysanaha Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariiste, oo yidhi hadda ka hor ayadoo jenaraal la tooganayo aan 100 qofoo wir tiraa waayinuu yidhi. Waagaas dadku waa yaraayeenoo 100 qofaa laga rabay, laakiin maanta dadku waa badan yihiin, 1000 aa laga rabaa. 1000 qofoodoo Muqdisho ka soo baxdo wiilashayna Coos Weyne ninka ku laayay ma hayno. Sargaalkiinnii wixii ku jiray meeshii, wiilkii dheeraay, magaciisii iisoo qora, oo taliya ahay oo ku dhimanaya, inaan aroos qaran noo dhigayn maxaa u dhihi wayseen? Damiir xumidiina. Xasan Sheikhow, askartaadii ninkii laaya aroos qaran loo dhigay, TV-ga qarankana waa lasoo dhigay. Haddaad og tahay iyo haddaan ogeyn, haddii gadaashaada laga shaqeeyo oo dowladdu waa ballaaranta, howluhuna waa badan yihiin, dad kale arooska qaran ay sameeyeen, Shabaab u sameeyeen, adigaa lagaa rabaa markaad TV-ga ka daawatay in aad wax ka beddesho. Walaalow, war bal waaba aroos iska soo doono markaad jaqda ku daasho. Dadkuna ayagaaba lacag kuu aruurinayo, dowladduna ayadaaba lacag ku siinayso, xildhibaanaduna ayagaa sawir kula gelayo. Aroos qaranna waa lagu dhigayaa, kadibna Ceel Buur tag ee xere isku qarxi, haddane ilmuhu dhalaha isku kayna qarxinaya xataa. War Shabaab haddaan la dirirayn aan siibni. Waxaan rabaa Alcadaala shala waa hadlay, warkiisa dadka qaar ma fahminoo annaga maa tabar daranay dheheen, si kale way u fasirteen. Waxaa laga hadlaa waa inaa fahantid dad milyan dheera oo taajiriin oo Alla wax siiyey, oo laakiin wuxuu Alla siiyey khawaariijta yaa lala hadlayo. Maskiinka la sheegaana waa saxoo beerey baa ninka ka diriraayo, waa xoola dhaqato maskiina, rubac sokora iyo rubac bura iyo rubac masagaa gurigiisa laga cuno oon wax kala haysa. Ninkaasa Shabaab la diriraayo. Saraha lambar 4 ku yaalla Xawaadlihi lahay Shabaabay canshuur siiyaan. Kuwa lala hadlaa waa kuwaas. Suugna nooma gadaan, Cabdibilo nooma galaan. Halkan milyan, 20 milyan ninkii sar ku dhisay, 1 milyan waa noo gadaa. Halkan milyan dagaalka u kaalmaystana nama dhahaan, waa laydiloo kuleh. Dadka lala hadlaa marka dadka Alla wax siiyey ee waa nala dilay, akoonka khawaariijtan waxaan lacagta ku shubaynaa, dowladdu suuqa Bakaaraha ammaanka ayna masuugi karto, waa nala qarxina dhaha. Waa dadkaasaa lala hadlaa. Waxaa yidhi kii bannaanka deganaa duurka ahayba wuu dagaalamaya, adiga see lacag ku bixine? Waana saas u fahantaan. Niman, waxaan rabaa inaad ila cambaaraysaan. War adduunka dadyoogaa wax bedelo, Yurub iyo Ameerika iyo dad markay ay qaymuhu kordhaan mudaharaadayo, wax gubaayo, oo kadib dowladdu dhegaysana wax laga bedelaa ma arki jirno. Anugu waxaan waayay dadka Soomaaliyeed oo wax diidan oo wax ka mudaharaadayo oo jidad xiranayo, anugu waa waayay. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo siyaasi ku uurkacsanayo oo kursi ku rabo oo Daljirka Dahsoon keenayo waa arkay. War ilma adeerayaalow, see Shabaab aas qaran Xamar loogu dhigay, aroos qaran? War canugii shalay wasaqda badnaa oo jaqda ku jiray maana waxa maanta la xayeysiinayo, heesaa loo samaynayo. Maxaan kala diriraynaa marka? Maa iska dhaafno? Maan idhaahda firiyaa tihiine, wada imaada macalcala dheerihiina, aroos qaranaa laydin dhigayaa, aroos wadareedaa laydin dhigayaa. Markaad tobadaba baxdaan, inta jaqdiinni ku laabataan, nadila ma iska dhahdaan? Laba labacdu ma fiicno. Niya waa isdilaynaana anugu aqaana. Niyahow, kaale iska baashaale, magaalada iska jooga, aan is nabadgelinana waa aqaana. Wax ka dhexeeya anugu ma aqaan. Laakiin war bal nin Cows Weyne dad ku laaya waxaa lagu leeyahay aroos qarana loo dhiga, xataa billa mixir, xataa lama dhaqan celin.
Caawa waa cawo adduune. Waxaan Facebookayga soo dhigi doonaa ninkaasoo gaaladii Allah iga soo fakiyey dhaw Ceelbuur joogo. Facebookaygaan soo dhigi doona. Cilmigaan jabnayn caamada kastaa layidhi waa loo jeedaa. Ninkaanu isma soo dhiibine, naagtiisuu soo aaday. Dad cawaano wax magarata oo lacag u aruurinayo u alalaasaana wow helo meeluu ku ogaa. Ninkii shalay ardaydii iyo barofesoradii laayay maahanoo ninka hadda maanta Xamar joogo. Waxaan rabaa inaan ree Hiiraan u digo. Roobow Hiiraan ma imaan karo. Maalin ay 75 dhimatay oo wasiiriya fasafiire ku jireen, ninkii gaalada ugu yeeray waay. Ama Xamaran toobad keena ha dhaho, ama Xamar wasiira ka ahaado, annaga nooma imaan karo. Oo taasaan idiin hayaa. Xataa dagaal Hiiraan ka socda sooma booqan karo. Gaaladu shalay sheegaan haanayna nin warku waa dhan yahay. Taasna waa in qof kastoo reer Hiiraan ay meel ugu qornaato. Waa idin salaamaya.